Fahmaysa?
Absolutely. Inaad hal arrin
Dowlad dowlad ka hoos marka kulaha annaga siyaasadda Cabdiweli baa xumeeyey. Halkaas waxay yidhahdaan alif hadduu, waxay yidhahdaan albaqra hadduu alif ka xumaado albaqra ma toos bay tiriye moogta tabtaasoo leedahay. Siyaasadda halkaasay naga xumaatay inuu Sheekh Shariif sidii waxay yidhahdeen waagii, waxay yidhahdeen Farmaajo ra'iisul wasaarihii magac fiican buu samaystay, hadhowna madaxweynuu ku yimid. Sidaasaa la rabay dheheen nimankaa in lala gediyo oo waxay rabeen yidhahdeen oo siyaasadda uu qurxiyo, hadhowna waxay dheheen madaxweynuu noqon lahaa, annagana hadhowtadii waxaa noqon lahayn kulaha wadankan wuxuu gelin lahaa confederal, annaguna waxaan noqon lahayn dowlad caadiya. Ka waran waxaana kulahaa ayaga dhan waa iska xaaqi lahayn, carragana annagaa haysan lahayn. Ka waran saasay ku calaacalaya, calaaca waa isku darsadeen, oohintii isku darsadeen marka.
Horta waxaan caqli male inaad adaa ku leeyahay. Horta caqli male waxaan haddii caqli leeyihiin, horta caqli male. Inaysan caqli lahayn waxaad ku garanaysaa. Horta sideedaba adduunka qofka bini'aadanka taariikhdiisa inuu dib u aqriyaa fiican. Reerkan taariikhdooda dib u raaca. Reerkani waxay ahaan jireen boqortooyo yar bay lahaan jireen oo ka tirsan gobolka Bari, meel ka mid ah bay deganaan jireen. Boqortooyo iska dhaqan waa garanaysaa, qabailka Soomaaliyeed isxukuma. Kadibna Daraawiishtay deris la ahaayeen. Daraawiishtii markii deris watay la ahaayeen, waatay soo raaceen Talyaanigii. Dhowr jeer bay Daraawiishtay Sayid ku xidheen: "War allihina lamayahay, dad islaamaa tihiin, war Soomaali baa tihiin, dhiiggiinu waa naga xaaraanay, gaalada ha noo soo dhaweysanin." Maya, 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 maya. Waa tii nin orday Hobyo tegey, ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisii, Cali Kenadiid. Waa tii maantii dambe ilaa Talyaani baa geystay meesha, waa loogyahay Talyaani baa geystay, iyagu isma tegine. Ninkii adigu waa lala hadlay, 10 jeer buu la hadlay, waftigii u diray.
Annagu Talyaaniga u dhiibna maxaa waagi dambe?
Markii Talyaaniga u dhiibteen, xogtaasaan ka wada meeshaan u socdo halkaasi dhegeyso. Wuxuu yidhi maalintii dambe Talyaanigii baa qabtay, Cadan baa la geeyey. Sayidkii iyo Talyaanigii baa wada kulmay, laba wafti ka socda. Waxaa nin mana maqlaysaa, ninkan waa nin Soomaaliya, soo daa baa lay, soo daa. Markaasuu ma gacanta kuu soo gelinaa mise waxaan ku celinaa meeshiisii suu jecel ka yeera. Okay, ninkii markii la soo daayey, ceebta dhacday waxay noqotay, ninkii waa la soo daayey. Nimankii Daraawiish ahayd markay dagaal galeen oo ay Ingiriis la dagaalameen oo dagaalo badan ka galeen, dee meelo Burco iyo Berbere iyo ka sheesa bay mar allaala iyo markay saf dagaal u baxaanba oo gaalada la dagaalamaanba, way soo ordaan oo xoolihiiba ka dhacaan, dadkii bay kaga soo duulaan, xaafadii bay kaga soo duulaan. Maantii dambe gabay buu tiriyey sayidku kaga hadlayaa dardaaran: "Waxaad iga dambaysaanba waa deerta maantehe." Marka gabaygaasi 1920-kii markii Daraawiish ay meesha ka baxday, wallaahay been kuu sheegi maaye, waxay ka dambeeyeen wax ka yar asbuuc, Talyaani baa ku soo duulay, doonyaa lagu raray Baargaal iyo meesha la yidhahdo iyo maxaa iyo Calula, gebigoodaba inta lagu raray oo Xamar la geeyey baa waxaa laga dhigay wadiga arkay taariikhday leeyihin, waa qabiil keliya Soomaaliya la gumaystay, soo moog.
Waa qabiil kaliya silsiladaha lagu xiray oo dhahaya hadda wiil ilmahooda ka leeyihiin YouTube.
Kaamba Amxaaro, Kaamba Amxaaro, xaafadda Muqdisho ku taalla, Kaamba Amxaaro la yidhaahdo.
Maxaa nimanka Habar Gidir baa intay qabteen bay Talyaaniga u dhiibeen oo la xiray oo kiniisadaha lagu dhisi jiray. Maxaa kugu dhacay?
Dawa Kamba Amxaaro, yes, waa Kamba Amxaaro.
Ayagiibaa waxay leeyihin waxbaan gubaysana. Ka waran dadka noocaas?
No, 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 wax gumaysi lama jiro. Gumaysiga keliya Soomaaliya u diiwaan gashan, buugta uu qoray waxaa qoray nin la yidhahdo Professor M Lewis iyo maxaa Douglas Jordan in la yidhaahdo. Labada qabiil ee la gumaystay Soomaaliya waa
Sookan ina Muuse Boqor, wiilka Muuse Boqor uu dhalay, sookan ka hadlaya maa wiilka le ha noolaato, sookan meeshiisa ku horeysa uu leeyahay aabaha kiniisadaha lagu dhisay oo ciyaalada wixii raxan weynta ayaa ugu camiran jiray, ugu cayn jiray aabaha kiniisadaha lagu dhisay.
De wayba sheegeen may eeg ereyga waxaa uga tegaysaaba, eeg dhaxalka ereyga meesha ka qaado. Ereygan wa socda waxa weeye xaafadda la yidhahdo Kamba Amxaaro ee Muqdisho ku taalla. Markii la weydiiyey nimankii Talyaaniga, waxa la magaca maxaad ugu bixiseen baa layidhi. Waa iyagaa la weydiiyey moogta, ilaa markay dejiyeen ba waxay u bixiyeen Kamba Amxaaro, waa meeshii laga soo qaadi jiray addoonta moogta. Hadal buu marka ninkii maxaa Talyaaniga ha yidhi ee meesha haystay, wuxuu yidhi waa laba erey oo Ingiriisi oo laisku keenay, waa cam oo ereyga cam oo ah xarun ama xaafad ama site, soo ma? Cam iyo Amxaaro oo ah Xabashi. Macnaha waxa weye waa kaamkii ay Xabashidu ku noolayd. Dadka meesha aanu dejinay Soomaali maahane, waa Xabashi buu yidhi asalkeedu. Saasuu qoray, anigu ma qorin dadku. Marka walaal
Hadda dadkan waxay ahayd markay aan kuu sheeg, waxaa la yidhi markii Talyaaniga la saarayay, nimankan Talyaani bay la soo heshiiyeen oo waxay yidhahdeen bal inaan meelaha qabsano. Maanta waa Talyaaniga iyagiiba inta la laayay, Talyaanigii la laayay, iyaga nolosha lagu qabtay.
De weligoodba noocaas ahay weligoodba. Eeg dhibka jira waxa weye, hadda qoladan Isaaqa maaragtay, waa adiga arkay nin baa Isaaqa ka yahay baa
Markay meelaha soo fadhiistaan, Keenadiid baa naga gumaysan. Aa war maxaa gumaysatay? Adaa kaniisadaha lagugu
Maya, eeg walaal, ereyga gumaysiga horta, ereyga gumaysiga dadku maba yaqaaninba. Ereyga gumaysi waxaa la dhahaa dal shisheeye, may dal shisheeye, eeg, dal shisheeye.
Cudub bil.
Adduunka dadka ereyga gumaysiga waxaa lagu qeexaa colonialismka, waxaa la dhahaa dal shisheeye.
Waxay leeyihiin, fiirida dadka aqliga ay ka dhaadhicinayaan, harag baan intaan jeexna, intaan nir meelna sii baan meel la fariisan karo baan harag intaan jeexanaan wareejinay. Waxaas wax Af Soomaali ciyaal baa looga sheekeeya. Intaan haraggii wareejinay baan dabaq ka dhisan dabaq, nin baa gurigiisa igu soo dhaweeyo, meel baan ka codsaday.
Anigu waxaan May haddeer haddeer horta may horta laba
Waxaas af Soomaali dadka horta waxaan sheeg ciyaalka. Naag baa maalin habar weyn baa maandheed meel ka sheegaysay harag baa la jeexay oo la wareejiyey.
de horta dadka Dadkan dhibaata haysta walaal, dhibaatada haysta waxa weeye 2026 baa la joogaa. Yaa maanta Soomaali ah, yaase ajnabiya? Ninka ajnabiga maxaa lagu gartaa? Shisheeyuu jecel yahay, gaaladuu raacaa, dalkuu dowladnimadiisu diidaa, wuxuu doonaya garan maayo. De go ahead. Adduunka waxa la qofku noloshiisa waxa uu jecel yahay waa dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Waa arkaysa aad shalayna TPLF bay la socdeen, 70kiina waxay la socdeen xabashidii aad ogeyd, 2022na waxay la socdeen Imaaraad oo yuhuud noqday, 2026na yuhuud kusoo duushay Soomaaliya oo madax banaanideedii muran dabcan ay geliso. Nimankii waxa weye taageeray ee meel walba ka qaylinay baa ahayd.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, hadal wuxuu ku egyahay, hadal wuxuu ku egyahay, hadalba waa gam.
Marka
Buugga uu qoray ee odagii ee madowga ahaa oo Mahiigo, Augustine Mahiigo, hadal halkaasuu ku dhan yahay markuu yidhi saddex habeen iyo saddex habeen ha.
Waxaa ka daran waxaa ka darnaa sug Mahiga waxaa ka darnaa
Saddex habeen iyo 3 habeen iyo 3 maalmood baan usoo jeeday buu yidhi, saan Soomaaliya alla uguba noo hiiliyeyba. Buuggiisa ku qoranta intuusan dhiman buu qoray.
Waa noo hiili, waa noo hiiliyey miyaa tiri? Maahaane gaaladaasaa noo dhaantay mararka qaarkood. Sa Afrikaan buu ahaa fahansan dhibaatada uu leeyahay.
Wuxuu yidhi inaan Soomaaliya Qaramada Midoobay la hoosgeynin buu yidhi, baan wuxuu yidhi ka dagaalamay buu yidhi. Asagii wuxuu yidhi Soomaaliga ahaana wuxuu yidhi hanala hoosgeeyo. Wuxuu yidhi nimanka Siilaanyo maa haysta berigaas.
Ninka waxaa la afroon lahaa soo
Siilaanya wuxuu yidhi buu yidhi, Siilaanya wuxuu yidhi iyo Soomaaliya Qaramada Midoobay lama hoosgeynayo. Ka waran?
Wallaahi waa runtii, waa ereyga waa maqlay. Waxaa ka darnaa taa maxaa ka eegaysaaba? Taas waa Mahiige. War haddeer maalintii dhoweyd ee sanad ka hor Soomaaliya markii badda Soomaaliya Itoobiya damaacday ee dowladda Soomaaliya xiriirka u jirtay Itoobiya ee laga soo cariyey safiirkii, soo ma xasutid?
Ha, waata u yeerteen, gurigooda ugu yeerteen.
Waa tii ninkii eeg oday la oran jiray Siciid Dheere, muxuu ahaa Soomaali, maxaa military commander buu sheegan jiray inuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka noqday.
Ha, taliyaha taliyaha ha.
Ninkaas Intuu soo fadhiistay miidiyaha wuxuu ku leeyahay annaga waxba nagama gelin Soomaaliya iyo dal kale toona, Itoobiya walaalahayo weeye, dadkaygii weeye, isku dhiig baan nahay, qunsulka waanu jecelnahay hayaay. Marka inaad eray qodobka meesha yaalla waxa weeye dalkan sidiisaba mar
Aniga nimanka Cabdiqaadir oo bahalka la yidhahda maaragtay dhurwaaga ama waraabaha. Soomaalidu waa ku mahmaada, Soomaalidu waa mucjise moogta. Waxay yidhahdaan dhurwaagu intuu waxa la dhuuntiisa u maro, macnaha hungurigiisa, dhogortiisa uma maro, sababtoo wuxuu arkayaa ari meel ku xaraysan, ariga xerow ku jiraayo moogta, geedo badan baa ka sokeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shalow wuu isku soo dhex tuuraya. Markuu isku soo dhex tuuro, geed baa caloosha inta ka qabsada asagii, ribu buurka ku dhagaa. Ridii markuu buurka ku dhagaa, asagiina geed baa caloosha ka qabsada, calooshiiyo mindhicirada ka daadinaya, fatatatasaw ridiiba la ordaaya.
Haddeer qofta la yidhaahdo Xamdi Meeday.
Marka Dadkan haddaan fiiriyaa dhurwaagaas aan waxa caloosha hungurigiisa ma ogiyo wax u laqo, aan dhogortiisa iyo hilbihiisa midna fiirinayn. Dadkan magac dambe iyo sharaf dambe ma fiirinayaan. Waxay markaas ayagu markaas danta ay ka arkaan oo isleeyihiin waxbaad ka helaysaa basay fiiriyaan. Maxaa berri kaaga imaan doona? Berri maa lagugu cayn doonaa? Soomaaliya xaseebay noqon doonta? Wax no mustaqbal, wa no future. Wallaahi oo billahi Haddaan fiiriya aniga saasaa ii soo baxday.
Haddeer fiiri. Hadda Xamdi fiiri. Hadda Xamdi mid fiiri. Hadda dadku waxbaysan ogeyn. Waxaan kuu huba horta sideedaba dadku waxaa Soomaalidu ku maamaahdaa qofka waxa soo socda aan garan baa waxa joogana ma garto. Horta mushkiladda ugu weyn iyo problemka ugu weyn wuxuu ahaa dadku ma fahansana, laakiin taariikh yar baan kaaga dhacayaa maanta. Horta sideedaba maamulkan yar ee Puntland la yidhaahdo ee maanta aad aragteen ee wareeray, eeg, wareerisaa ku dhacday, wax kale ma aha. Dadka kani meel laga jirana ma yaqaanin, wax ka khaldan ma garan karaan. Sababta waxa weeye dadkan dad baa macno u lahaa oo dhisay oo isku hayay oo maamuli jiray oo wax u turjumi jiray oo gaalada kala hadli jiray oo Soomaalida ku xiri jiray oo hadaf u sameeyey. Dadkii baa ka dhex baxay.
Annagaa waxaan dhisnay 98-dii markii la dhisayay maamulkan. Dadkani calibaysteyn bay ahaayeen, magaalooyinkoodu dhul saxaraa bay ahaayeen, cidi kuma noolayn. Waa loo yimi, been kuu sheegi maayee, wallaahi waa taariikh qoran, soo waraysa dadka og. Afar jeer bay isku yimaadeen meesha laga Qardho, waxay damceen inay ku shiraan oo maamul ku samaystaan. De waa afar jeer, afarta jeer mar kasta inay isku laayaan bay damceen. Markii dambe oday ka mid a qabiil la Dashiishaha oo ugaas ahayo, waa siyaasiyiin la yidhaahdo, baa markii ugu dambeysay oo Qardho jooga oo qolada Cumarkuna meel difaac kaga jirto, kuwii Cismaan Maxamuud dhinac kaga jiraan, qolo Ciisaana dhinac kaga jiraan buu yimi. Si war maxaa isku laynaysaan? Say dheheen, maxaan isku laynaynaa? Maxay tahay? Anaa wax noqonaya, anaa wax noqonaya, maxaa isku laynaysaan? Jabaadii SDF baan isku haysanaa. Intuu yimi wuxuu yidhi, war waxba idin kala qaybiyaa? Suu yidhi, haa, noo kala qaybi. Waa intaan la dhisin Puntland, waa 97-dii. Waa u yeer, wuxuu yidhi, waryaa Cabdullaahi Yusuf maqlasaa, guddoomiye jabhadda SDF baa taadu qaado. Maxamed Abshir, waa Maxamed Abshir Hamaan weeye, waa ninkii aan jiray taliyaha booliska. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha dhaqaalaha tahay, qaybta ma haysta dekadii agan jabhadda. Waa u yeer odaya Abshir Muuse, u yeeray nin la yidhaahdo Abshir Muusow, waxaan kaa dhigayaa buu taliyaha, adigu waxaan kaa dhigayaa buu taliyaha ciidanka. Ma saas ahaa? Haye, go ahead. Ninkii waa loo sii daayey. Nimankii ayaamay biyobiyeysteen, waagii dambe waa isfahmi waayeen, waxay dhaheen Puntland hala dhiso. Magaca Puntland laguu sheegayo oday Dhulbahantaa baa bixiyey oo la odhan jiray Maxamed Cabdixaashi. Maxamed Cabdixaashi la odhan jiray, waa madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyay Puntland weye. Waa la isu yimi nimankii. Markii loo yimi, wallaahi Gorowadaa markay isku imanaya hal gaari oo dhaqaaqo nafta ma lahayn. Dadku waxay qabeen, mataqaanaa, waxay qabeen go'yaal yaryar bay qabeen. Qofku caanaha riyaha buu cabi jiray, waxaa iyo waxyaaba yaryar oo hilib yar, hilibka riyaha iyo waxaas laga cuni jiray meesha. Dadku waxay seexan jireen buushash, hoteelka ugu qaalisan Garowe ku yaala Daawad baa la odhan jiray. Goortii la isugu yimi xerada ciidanka Soomaaliya 54aad baa
Hadalka adaa ku wadatide, wiilka maarta la yidhaha Sadiiqa Ogaadeenka soo qabtay.
Waa tabtii. Wallahi waa tabtii.
Garow wuxuu yidhi waxay wada wadaan biyo maalmaha caasimada ma qalantiyo, laba qofna kuma hooyan karto.
Wallahi waa runtii.
Waa aragta horta, ma aragta horta?
Waa runtii. Waa runtii, waa runtiis, waa runtii.
Qaybtii dambaa la soo daayo, qaybtii dambe soo daayo oo hore waxay yidhahdeen bowa ka saar bay yidhahdeen biyo. Hadda wuxuu soo daayey Haddana waxay soo daayeen mid kale oo uu leeyahay wuxuu yidhi waayahan waxay wadaan buu yidhi, caasimada ha la rara, caasimada ha la rara.
Waa dhegeys.
Waa fiiriyey buu yidhi, laba qof ba iskuma hoyan karto kulaha. Dadku da wixii meelay ku hoydaan, meelay ku nastay u baahan tahay buu yidhi, baa loo baahan yahay.
Waa runtii, waa runtiis. Waa kuwa sheekadan ku waday. Waxa dhacay, meeshii baa la isugu yimi, nimankaa wax afgartaa la waayey. Maamulka dhan ee lagu leeyahay Puntland baa dhisay, qabiilka Dhulbahantaa dhisay. Waa lay war maxaa rabtaan baa lay. Sababtoo maxaa laga raadinayna? Maadaama koox halkaa gooni goosas joogtay oo Soomaali ka carareen, halkan baa la isugu yimi. Waxaa war nimayo mana maqlasaan, meeshan maamul yar baa laga dhisayaa, midnimada Soomaaliya lagu difaacayo, Soomaali weyn lagu raadinayo, ha laga shaqeeyo. Hayi, Cabdullaahi Yusuf halka taagan baa madaxweyne ka noqo. Hayi, waa loo yeeray, waxaa war bal baarlamaan yar sameeye, war bal wax sameeye. Waaba loo tanaasulay, faraha looga qaaday wax walba. Go'aanku muxuu ahaa? 3 sano kadib maamulkan dib ha loo hagaajiyo, ha la dhiso. 2001-dii maamulkii waa burburayba, xoog buu ku qabsay ninkii meeshiiba, ilaa wax awalba laba magaala ka shaqaynayay. Markii dambena waa tuda Xamar soo aaday, Etoobiyaan soo kaxaystay. Alxaasil, dooda meeshan taallaa waxa weeye, wax kasta waa tii ay ordeen, waa tii Waqooyi Bari dib loo yeegleen SSC 2009-kii. Maalintii Laasacaanood maamulka argixisada SNM ay keeneen, maalintaas horta maamulkan waqtigiisiiba dhacay. Waa maalintii waxa weeye ninkan xukunka laga tuuray 2007-dii. Ninka ka tuurayuu ahaa Cabdullahi Yuusuf. Dadku warkama haya, wuxuu haystaa Cabdullahi Yuusuf inuu casilay. Isma casilin Cabdullahi Yuusuf. Ninka wasiirka arrimaha dibadda u ahaa wuxuu ahaa nin diblomaasi loo jiray, Axmed Shaac Jengeli, reer Waqooyi Bariga. Ninkani markuu intuu orday Addis Ababa tegey oo TPLF ku yidhi, Soomaalida maxaa ogaadeenka waxa laydinka soo dhiibayaa meesha la Buuhooda ilaa Sacanood iyo Ceerigaab iyo areadaas laga soo dhiibaaye, Somaliland ku wareejiyay dhulkaas. Orod buu isqaaday, waa loo yeeray. Dhulbahantii baa Ingiriiska ku shiray, meelo badan baa lagu shiray. Waxaa la isu ahaa soo halkana Xamar laguma weerin haa ninkan ay dhulka jibin. Waa tii Nur Cadday isku dhaceen iyo Cabdullahi Yuusuf. Goorta isku dhaceen baa waxaa u timi habartii la odhan jiray Jendayi Frazer. Kadibna waxay isaga wareystay, yaa khaldan bay tiri, labada nin yaa khaldan? Dee runta uu sheegay, wuxuu yidhi, war ninkanina dalka inuu burburiyu doonaya, dadka laayo. Ninkanina wuxuu doonaya in dadku nabadgelyo helaan, dalka la dejiyo, dadka dowlad loo dhiso. Okay, yaa maxaa ku talinaysaa baa layidhi. Anaa warqad soo qorayay bi. Wallahi warqadeeda koobiya wuu hayaa hadda ninkaas, Kanada jooga hadda ninkaas. Maalin dhexdaasa mar waa dhexdaasa mar ay kuwa buuqbuuqeen baa koobigeeda ninka soo qaaday. Wuxuu yidhi, adaa wataa warqadii Cabdullahi Yusuf lagu karbaashay. Wuxuu yidhi, haddaad dan Soomaaliyeed ka talinaysaan, dan Soomaaliyeed haddaad ka talinaysaan, ninkaa meesha ka kaxeeya, ninkaas Soomaali maahan, dalkan waa burburiyey, dadka wuu isku dirayaa, dowladdii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay qabiil baxtaabi.
Sababtoo abiin Muqdisho tegey.
Warqad waa tii warqadda loo warqad baa loo dhiibay masaa laga tegay.
Waa warqad doonika, warqadda qoran ninkaa weyd la soco, waa Axmed Jaac Jangeli, xildhibaanada ugu dambeeyey baa Hadda xildhibaan maaha.
Haa. Reejingeli waa la yaqaan.
Ninkaas waa
Walaalo, waxaan la Cabdiqaadir, waxaan la yaabay markii gaalada la hadasho dadkan say amarka u qaataan.
meesha
Horey buu hilfihiisa u qaatay markii warqadda loo keeno.
Waa meesha hadda ay nooga ooyaan. Maalintaa dagaalkaan ku bilownay kagamaanaan harine.
Dagaalka dagaalka kaga horreeyay Cali Khaliif Gallayr dee soo maxaa kugu dhacay?
Albaabka Dee waaba dagaalkoo meesha ka bilow, su'aalkaa ma ahaynba. Meesha Cali Khaliif 2000 ka soo bilowday dagaalkaygu, su'aalaha kama soo bilaabanba, waa kuu soo sheekanaa.
Annagana halkaasa nooga bilaabeen, waa u sheegnaa annagana waxaa la dowladdan ba arki maysiin.
Eeg horta may hal eray.
Sababta maqaayad bay naga Agdhis maqaayad bay naga agdhiseen.
Horta midogow, qoftan Xamdi, waxaad ogaataa horta midogow, qoladan Hargeysa joogta soo ma arag? Qoladan Hargeysa joogtana markii dowladdii Soomaaliya dhacday, oday la oran jiray Axmed Maxamed Aadan Qaybe wuxuu ahaa diblomaasiga Soomaaliga ugu sinyaarsan buu ahaa. Ninkaas waa ninka waxa weeye loogu magac daray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya deer. Waa diblomaasi weeye. Wuxuu noqday ninka Soomaaliga ee senior ku ah. Wuxuu 15 safaaradood buu kasoo shaqeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya soo noqday xilligii dowladdii Soomaaliya. Ninkaasaa markii dowladda Soomaaliya dhacaysay wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya New York buu ahaa iyo Qaramada Midoobey. Kadibna markii mudaxireedkii dowladdu dhacday oo meesha fadhiyey baa waxaa isna markaa xil kale ku guulaystay nin la oran jiray Butros Butros Qaalib oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo Masri ahaa. Ninkaa Ruushkana way wada joogeen Moscow, Washingtonna way wada joogeen, maxaa meesha la yidhaahda New Yorkna wada joogeen. Ninkii buu tagay wuxuu yidhi, Soomaaliya bay dowladeedii meesha ka baxday, laakiin waxaan kaa rabaa hal qodob, maadaama waddanka buu yidhi xogaa burbur ka dhacay, vacuum jira buu yidhi, hal qodob noogu heli. Suu maxaa u baahan tahay? Si waxaad noo geysaa qaraar Qaramada Midoobey ah in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay oo aan la kala jari karin, kusoo saar resolution baa qaraar. Qaraarkii soo baxay 92-kii ah ee golaha ammaanku soo saaray ahaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan, lagu xadgudbi karin, waa ninka qoray, waa isaga. Ninkii baa Hargeysa tegey. Goortuu Hargeysa tegey waxa ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Maalintii dambu meel ka hadlay, meel buu ka hadlay. Marka waa wax qoran, wallahi waa true, YouTube ku jirta. Hadda wuxuu yidhi, Cigaal baa fadhiya meel, dad badan baa fadhiya. Markaas wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, "Niyow Qaybow," buu yidhi, "qabyaaladaada," buu yidhi, "halkana waa naga soo xirtay, halkana waa fadhida." Cigaal baa ku oranaya. Markaasuu yidhi, "Adigu ma qof Dhulbahantaa baa laga aaminaa midnimada Soomaaliya?" buu oranaya moogti. Wuxuu yidhi, "Qof Dhulbahantaa buu aaminsan dhulka inuu isagu iska leeyahay. Adigu waxaa ka hadlaysaa," buu yidhi, "adigu waxaa ka hadlaysaa," buu yidhi, "halkan baa ka hadlaysaa," buu yidhi, "annaga hami wuxuu nagaga jiraa," buu yidhi, "Soomaali Galbeed iyo NFD soo
Horta horta kii hadda kahor cirro feeri jira, kii cirro feeri jira soo Dhulbaanta ma ahayn Baashi?
Ha.
Haweye horta xagee ku dambeeyey?
Canada jooga, Canada. Marka ninkaasaa marka buug buu qoray haddeer, buugga Danjir waxaa la Danjir Danjir la buugga Danjire, buuggaasuu qoray. Marka waxaa la yidhi, "Maxaa kuula yaabadnaa?" baa la yidhi. Erey marka buugga ku qoray waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, "Inta aan noolahay," buu yidhi, "weligay Soomaaliya," buu yidhi, "ma aaminin qof waddan Soomaaliya ama dad cid Soomaaliya oo kaa saraysa baa dunida joogta. Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dunida waxaan soo maray," buu yidhi, "diblomaasiyaddu waxay tahay aan aqaana," buu yidhi. "Waxaan kalsooni ku qabay," buu yidhi, "in noloshayda," buu yidhi, "aan qof Soomaaliya inaan cido ka sarrayn kara adduunka. Sababtoo abi waxaan la soo shaqeeyey," buu yidhi, "15 dal oo dalalka adduunka ugu waaweyn," buu yidhi, ee Yurub, Maraykan iyo Carabta," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanahay," buu yidhi, "wixii aanu ahaan jirnay iyo waxa maanta Soomaalida sheegtay," buu yidhi, "ee nala ah," buu yidhi. Tusaale wuxuu yidhi, "Qofka Soomaaliga ee wax barta," buu yidhi, "ee siyaasiga noqday," buu yidhi, "wuxuu ahaan jiray qof qabla," buu yidhi, "afka saa u taaga, wax weyn ka hadla, adduunka la macaamila, xataa xishooda," buu yidhi. "Hadda waxaan arkay," buu yidhi, "burburka kadib," buu yidhi, "dad siyaasiyiin sheeganaya," buu yidhi, "oo Soomaali sheeganaya oo haddana," buu yidhi, "u dhaqmaya," buu yidhi, "sida ilmo carruur oo sabi ah," buu yidhi, "oo ficiltamaya oo marba qof wordaya oo mar." Wuxuu yidhi, "Bal kuwan hadda Xabashida hoos fadhiya ka warran," buu yidhi. "Xabashi," buu yidhi, "xabashi maxay tahay?" buu yidhi. "Waa dadka Waa dadka Waa dad ha wuxuu dadka xabashida hoos fadhiya waa dadka waaba iyaga de.
Ayagu ka waday. Ayagu ka waday. Ayagu ka waday.
Ha, wuxuu oranaya dadka Xabashida hoos fadhiya waa dadka dunida ugu fiqirsan, buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Caalamka waddanka ugu saboolsan weeye," buu yidhi. Midda labaad buu yidhi, "Xabashi maxaa laga faa'iidaa?" Xabashi wuxuu yidhi, waa laisku habaari jiray markaan Soomaalida berigii aan yareen bi, waxaa la odhan jiray naga tag, waa laisku caayi jiray xabashi baa tahay.
Weligeedana waa la isku cayin jiray, xabashi oo xabash ku dhala, xabashi oo xabash ku dhala.
Ha marka Dardaaran buu ka tegay ninkaasi. Marka dardaaran ka tegay wax ka mid ahaa.
Wax fool xun baan moodi jiray, wax fool xun baan moodi jiray waagaan Kenya ugu imid. Kenya igu horreysay moogta Amxaara aan arko, ilaa dad qurqurxoonba waaye. Maxay hor dadka maxaa loo cayin jiray? Dadka waxay xabashka u eg, qof yahow xabashka ah, qof yahow xabashka ah nala dhihi jiray dadka. Waxaan moodi jiray wax fool xun oo qaab daran baan u malayn jiray. Kenyaan ku arkay, dukaamadoodan kasoo adeegan jirnay.
Ilaa waaba dad qurqurxoona dheer dheer. Markaas waxaan hooyo Soomaalidu waagaasaan Soomaali wax hadalka ay sheegaanba inaan rumaysto iska daa. Sababta waxaa nala kusoo barbaariyey xabash, hebel hebel waa xabash, qofkani waa xabash, war wuxuu foolxun ama xabashba, war wuxuu seeyahay oo hunguri badan ama xabash badan, war waxaasaa la dhihi jiray moogta.
Haddeer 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 firi, haddeer Xamdi, hal tusaale, hal tusaale. Haddeer waxaad arkaysaa, Ilaah baan kugu dhaariyay, habre waaweyn baa arkaysaa, qolol baa lasoo furanayaa, halkan baa lasoo furanayaa, 2 sannadood baa la caytamaya, qaqaqaqaqaqa, hayaay waa waray. Midda labaad, waxaad moodaa waxa lagu hadlayo in ay cid wax ka bedelayaan, inay cid wax ku kordhinayaan. Bal hadda eeg dadka
Waxba kaan bedelayo.
Nimaya dhaqanka ay leeyihiinba waxaad dhahaysaa war dadka miyay Soomaali ahay? Mabaha Soomaali dee. Qofku markuu hadlayo waxaa jira wuxuu difaacdo iyo wuxuu ilaasho. Tusaale ahaan, qofku wadaniyad waxa laa jira, diin baa jira, dhaqan baa jira, qofku intaa waa inuu leeyahay. Laakiin habar baa arkaysa 70 jir kule, hooyadaa waxaa ku samee, walaashaa waxaa ku samee, aabahaa waxaa ku samee. Haye, nin baa soo gelaya, aryayahan reer hebel saasay dheheen, kan bay dheheen, hadda Hawiye waxa maaha, hadda dameeray leeyihiin. Haye, Hawiye waa kuwee? Markaas dhahaysa Hawiye de waa kuwa war de kuwa Hawiye caaya mataqaanaa, waa kuwa Hawiye la degan ee dariska la ah ee dad u badiya. Habeen baa kuwana wareeriyey, kuwaana wareeriyey kuwa xafaayadda. Markaasaa waxaan ku inta ummad Ilaahay ka badiyey Hawiye caayasaan baan kuri, Hawiye baan kuri, Gaalkacyo idila degaan baan kuri, guryihiina dhinacyadaas ku haya, dad waa u badisaan, waad naga badisaan, waa naga taqaanin, deris baa la tihiin. Haye, wallaahi iyo bilaahi tola inay ka Soomaalisan yihiin waxaan ku garanayaa baan ku uri. Anuu Gaalkacyo waan tegay baan ku uri, xoogaal waxaan u ahaa baan ku uri nin Ogaadeena oo ka mid ahaa baan ku uri jabaadii ONLF oo hadda wasiirka ah dowlad deegaanka Soomaalida baa maalin wuxuu ka hadlayey Buuhoodle. Waa dhaweydda haddeer, dhaweydda haddeer, waa dhaweydahay inta calaamasaar ka horreysay ama dhaweyd. Hadal bil cajiib wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay.
Abwaanka. Abwaanka.
Maya, abwaanka ma aha, abwaanka ma aha, abwaanka ma aha, waa nin wasiir ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kilinka shaan soo jeeda.
Haye.
Marka waa wasiirka howlaha guud. Wuxuu ka hadlayay calashaan hooyadii baa waxay tahay Sacad. Isagaa waan fahmay markii dambe. Wuxuu yidhi waxaan garanayaa buu yidhi berigii aan buu yidhi ardayga ahaa buu yidhi waxaan ku bartay Gaalkacyo, ku dhashay, halkaasaan joogi jiray. Markii dambe qurbahan tegey, waan soo noqday. Wuxuu yidhi dhulkan maanta aan joogo buu yidhi ee gobollada waqooyi bari buu yidhi ka kooban buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi meesha keliya buu yidhi ee aan ku badbaadi jirnay. Meesha labaad xaggee noo hayd buu yidhi? Wixii ka bilowda Gaalkacyo buu yidhi qaybta Galmudug buu yidhi. Waxaan garanayaa buu iyadoo buu qofkayaga yimaado buu yidhi uusan seexan biyo xaafadda kale buu yidhi. De waa xaafadda kale ee waqooyiga Waa la weydiiyey, waxa maxaa dhacay?
Maba seexan jirin.
Wuxuu yidhi jirkayga wuxuu ugu abuurnaa buu yidhi si dabiiciyaba. Sababta waxaan ku ogaaday buu yidhi, maxaa lagu ogaadaa buu yidhi meesha buu yidhi ammaankaabi waxaa lagu ogaadaa waa meesha aanay Oromada iyo Amxaaradu joogin buu. Meel haddii aragtay Amxaaro iyo Oromo joogto, Soomaali kuma noolaan karo. Wuxuu yidhi waxaan maanta Ilaahay mahadii ah buu yidhi oo markhaati kacayaa buu yidhi in dadkiina loo ka dhigi jiray buu yidhi cadowga, argagixisada, shisheeyaha inay noo yihiin buu dad aan dhiig wadaagna Soomaali nahay buu. Maanta waxaan arkaa buu yidhi in Soomaalida been loo kala sheegay buu oo laysku lumay, waa la kala lumay buu. Laakiin waxa walba bedelay buu yidhi waa DNA-ga buu DNA sidaas doonta buu yidhi. Wixii Soomaali ah oo wadani ah oo biyuur ah oo dalka wadale buu yidhi waxaa lagu gartaa iyagaa is doonta buu yidhi, cidna isma tilmaantay. Marka maanta buu yidhi in dowlad deegaanka
Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, adaa ku wadatida Qalbi Dhagax maada dhegaysanin miya waraysigiisa?
Ku soco, muxuu yidhi? Ma dhegeysanay.
Qalbi Dhagax wuxuu yidhi markaan ahayn buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud tookadiisii hore waxaan joognay buu yidhi dhaawacyadeenna. Wuxuu yidhi Suldaan abbaa naga xir, dhagihii baa i jabay.